Meer ku sameeyey habsami u socodka dhismaha dhabbada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Dhismahan oo ay xukuumaddu dhowaan ka bilowday garoonka diyaaradaha ee Boorama ayaa waxaa ugu horreyn barasaabka gobolka Awdal uga warbixiyey injineerka gacanta ku haya dhismahaasi, Injineer Ibraahim Ciga Maydhane. Waxaanuu yidhi:
Anigoo Ibraahim Ciga Maydhanaa, injineerkii waday hawshan airportka ah. Marka aerodrome Borama ayaan bilownay bisha 25-keegii. Marka ma waad arkaysiin waxa qalab ka shaqaynaya, waxa shaqaale ka shaqaynaya. Marka waxaan ku rajo weynahay in ilaa 7 cisho dabadeed uu dhammaado. Marka dayuuradaha cargo oo dhanna way ku soo degi karayaan.
Barasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Daahir Xaddi oo hadalka soo afmeeray ayaa qurbajoogga iyo qolqoljoogga ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo amniga gobolka Awdal.
Dhammaan shaqaalaha gacanta ku haya airportka hadda, oo u horeeya injineerka mutadawaca ah ee u soo ambabaxay in hawshan uu nala qabto airportka aan dib u furayno haddii aan la idhaaho, oon dib u habeyn ku samaynayno airportka hore u jiray oo airportkii Boorama. Airportka iminka hadda gacanta lagu hayo oo ay bixisay in la qabto xukuumadda maanta joogta oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddaasoo ugu tala gashay in airportada dalka oo dhan ay shaqeeyaan sida airportka Boorama, oo ay dadku inta badan airportkii maxaa loo furi laayahay, muxuu u shaqayn laayahay ay odhanayeen, ayaa waxaan u sheegayaa in shaqadiisii gacanta lagu hayo, intii dadweynuhuna ay dhiman tahay, intii xukuumaddana iminka gacanta lagu hayo. Dadka dibadaha iyo dadka gudaha ee gobolka u dhashay ee tabayey in airportkaasi furmo, wakaa furmaya, annagaa gacanta xukuumad ahaan ku hayna. Waxaan leenahay ninkii tabayow, haddaad dibad joogto iyo haddaad gudo joogto ood gobolkan Awdal u dhalatay damqasha kaa haysay, wax ku soo darso. In wax lagu soo darsadaa ka muhiimsan in hadal iyo waxaan macno lahayn oo dadka dhibaataynaya inuu inanka dibaddu soo xawilo. Waxaan leenahay inanka dibadda soo xawil wax ummadaada anfaca oo ku darso tabarucaadka aad meel kale u diraysaad ku dhibaataynaysa dadka inuu anfaco airportkan oo berrito dadkeennu ay ka soo degaan. Intaa dibaddaan leehay, kuwa wanaagsan baan leehay, kuwa xunna Ilaahay haynii soo hadeeye, inaguna ku soo darsadaan leehay, Allah ini soo hadeeyo. Inta gudaha waxaan leeyahay u hagar baxa ummaddiinno, sida ganacsatada bacmushtariga ah oo laga sugayo lacagtii ay contributionka ku ballan qaadeen inay ku darsadaan airportka. Iyagana waxaan leeyahay ku soo darsada walaalahayo, ku soo darsada. Uu dhaqaaqay uuna dhammaan wax bilaabmayna uu dhammaanayaa. Intii berrita aad ka calaacali lahaydeen berri maad ku darsatid. Waa kaa walaalo, waa kaa muuqaalkiisii baad arkaysaan, waxqabadkiisii baad arkaysaan. Xukuumad ahaan waanu hagar baxnay, waanu ambabaxnay, ku soo darsada ayaan leehay. Aad iyo aad baan u salaamayaa cid kasta oo jecel horumarka gobolka. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa cid kasta oo jecel nabadda dadkooga iyo wada noolaashaha dadka jaarka ah iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland een maanta wax ku nahay, awalna wax ku ahay. Waxaan dadweynaha farayaa oon u sheegayaa nabaddu cidna lagama barya. Nabaddu waxa weeyaan waa waxa airportka lagu samaynayo, waa wax biyaha lagu cabayo, waxaad ku seexateed ku soo toosto. Waxaan leeyahay cid kasta oo jecel in nabaddu horumarto, cid kasta oo jecel in horumarka laga shaqeeyo, waan soo dhawaynaynaa. Cid kasta oo haqardaamo u geysanaysa oo nabadda diidan oo horumarka diidan oo dadka uga haqardaamaynaysanana waxaan leeyahay ini habaari mayne, Allah ini garasiiyo dariiqa xaqa ah, dariiqa xaqa Allah ini garasiiyo. Dadkiinana wax ku soo darsada, gacmana wada jir bay wax ku gooyaane oo far keliyii fool ma dhaqdo, Soomaalida ku maamaada. Nabadduna waa ta Somaliland Soomaaloo dhan ku dhaanto. Tanaan wax ku nahay, tanayna ree Awdal wax ku noqdeen. Meel kale oy wax ku noqdeenna ma jirto. Ninkii meel kale u bu'ayow, tanaad wax ku tahay. Waxaan idigu waaninayaa inaad ilaashataan meeshaad wax ku tihiin. Waxaan inagu dardaarayaa inaad ilaashataan meesha aad magaca ku yeelateen, eed madaxweyne ku noqoteen, eed madaxweyne ku-xigeen ku noqoteen, eed ummadda kaga sarraysaan. Meel kale oo reer Awdal wax ka noqdeen ninkii hayow ha noo sheego. Tanaan leenahay, tanaan u dhimanaynaa, Difaaceega qaranka iyo nabaddeeda iyo horumarkeygana ka shaqaynayna. Ciddii nagala shaqaysa waa walaalkayo, ciddii aan nagala shaqaynayna gardaamaynaysa ee dhibaatada dadka u soo anbabaxnina waxaan leeyahay waan lagu qaban, waana layska kaa celin doonaa insha.
Bilibili TV.